Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Maantana markaasi barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux waxaa marti inoogu ah Injineer Jaamac Aadan Ismaaciil, oo isagu markaasi ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, in dhowaanana ku dhex jira dhalinyarada Soomaaliyeed, wax badanna ardayda waddankan Finland wax u qabtay. Injineere, kusoo dhawow idaacadda Warsan ugu horreyn.
Waa dhawahay walaal Maxamed, waa mahadsantahay fursadda aad siisay.
Injineere, bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad dhalinyaradii aad ugu dhex jirtid xaggii waxbarashada weliba, bal waxaad tali tusaale ahaan naga siisaa bal dhalinyarada iyo bal mustaqbalka xaggee ku jihaysan yihin baad isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed? Ma la qabsadeen dadkii waddankan aan usoo haajirnay iyo ajnabigii kaleba?
Walaal walow, bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed runtii kolley waxa weeye jaanibiyad badan baa laga eegi karaa. Markii dee ummad ahaan ama Soomaali ahaan marka la fiirsho, waa horta waa tira ahaan waa dadka ugu badan ee maaragtay Soomaalida Finland. Marka la fiirsho ageka, macnaha dadka aqlabiyadda dalka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee Finland waxaa moodaa inay maaragtay aad u dhalinyar yihiin, 30 ka yar yihiin aqlabiyaddu. Marka la fiirsho dee dhallinyarnimaduna waxaad og tahay waqtiga qofku ugu qiimo badan yahay ama maaragtay biniaadamku sidiisaba wax qabsado ama maaragtay horumarka bulshadaas ay ku xiran tahay waa dhalinyarada. Sidaa dhalinyarada Soomaaliyeed marka la fiirsho Finland, heerkii la rabay ka Soomaali ahaan ama fursadaha yaalla iyo maaragtay isticmaalka aynu fursad ahaan ka faa'iidno Soomaalidu aad buu kala duwan yahay. Markaad eegtid tirakoobyada ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha gashay waa yar yihiin, ardada jaamacadeed ee maaragtay korkay koolka gashay waa yar yihiin, ardada jaamacadeed ee lukiyada gashay waa yar yihiin marka loo fiirsho cadadda ay ku joogaan weye macnaha. Sidaa darteed halkaas marka waxaa moodaa in nuqsaan badan dhallinyaradeenu uu ku jiro. Nuqsaanka dhalinyarada galana wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ama saameyn ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, sababtoo waa dadkii la rabay ummaddan inay maaragtay mustaqbalkeeda iyagu ku xiran yahay. Hadba dhallinyaradeennu wadaday qaadaan baa generationada soo socda ee Soomaalida iyo kuwa hadda joogaba iyo mustaqbalkooda ku xirnaan doonaa. Marka waxaan dareemayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan heerkii la rabay ama sidii la rabay aanan Finland uga faa'iidin. Finland waa waddan, saad garanaysa Maxamedow, waxyaalo badan kaga duwan wadamada kale. Waxaa ka jira fursado badan oo maaragtay waxbarashada khaasatan. Waddanka waa waddan waxbarashada la ictimaado ama waxbarashada la qiimeeyo. Waxbarashadii waddankan waa free, waad garanaysaa, oo maaragtay qofka lacag kuma xirna waxbarashadii. Qofkii dadaalo waxbarashada inuu helo waa fududahay. Laakiin waxaa moodaa dhallinyaradeenii inaysan macnaha ku wajahaysnayn cillado jiro, cillado kastaba ha keenaan, laakiin kuma wajahana ardadeennii ama dhallinyaradeenii heerkii la rabay, dhankii la rabay macnaha aqlabiyadooda uma socoto. Waa jiraan dhalinyaro dadaashay, maasha Allah, waxbartay, mustaqbalkoodu fiican yahay, wax badan magaca Soomaalida iyo maaragtay ummad ahaan wax kor u qaadi doonta ama haddaba kor u qaada waa jiraan, laakiin aqlabiyaddu heerkii la rabay dhallinyaradeennu ma joogto walaal.
Waa gartay. Bal waxaad wax nooga warantaa iyana bal isdhexgalka xagga bulshada aynu u soo haajirnay, dhalinyaradeennu sidii la rabay muula qabsadeen?
Wallahi walaal, horta dhallinyaradeennu waddankan waxa weeye laqabsigu waa noocyo badan yahay. Dee maaragtay laqabsigu maaragtay dadka oo laisku ekeysiiyo ma aha, laakiin laqabsiga macnaha leh waxa weeye qofku inuu maaragtay la tartamo dadka faciisa ee waddanka asal ahaan u dhashay. Qofka Finishka ahi macnaha dee macnaha waxyaalo badan oo dhaqan ahaan inay kaga duwan yihiin waa jiraan, laakiin waxaa la rabaa qofku, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dhalinyarada Finishka la tartamaan dhalinyaro ahaan. Dhalinyarada Finishka ahi waa aragtay, waxa weeye dhankay u socdaan way garanayaan intooda badan. Qof dabcan waa iska jiraa maaragtay nolosha ka dhacay, laakiin aqlabiyadooda way garanayaan waxay u socdaan. Waa dad waxbarashadooda aan ka dhacayn, waa dad maaragtay hadaf leh, waa dad wax fahansan meesha u socdaan. Innaga markii halkaa la fiirsho dhallinyaradeenna waxaa moodaa inaysan aqlabiyadda dadka Finishka ee macnaha toosaya ama wax baranaya marka loo fiirsho, 100kii wiil ee Finisha waxaa laga yaabaa maaragtay inay maaragtay cadad badan, percentage aad ama majority jaamacad aadaan, halka 100kii wiil ee Soomaalida ay laga yaabaa maaragtay percentage aad u yar ay maaragtay waxbarashada sii wataan. Marka de waxay keenaysaa arrintaas dhaawac badan oo ummadeed ama maaragtay gaabis badan oo maaragtay dhalinyarada mustaqbalka saameyn bay ku yeelan doontaa, sababtoo ah qofka halkan ku dhashay ama ku koray saameynta ay ku yeelan kadho iyo dadkii hore.
Waa kala duwan yihiin. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inuusan isagu maaragtay tartan noocaasa ku jirin, dad maaragtay dal nabad amni xumo kasoo tegay, amni dartii u yimid dalkan. Sidaa darteed iyagu macnaha qofku inuu badbaado, uu noolaado laga yaabaa inuu hadafkiisu ahaa. Laakiin ilmihii kula bilaabay, ilmo Finnish iyo ilmo Soomaali ah oo päiväkoti iskuul ku dhashay, isku päiväkoti dhigtay, isku iskuul sare dhigtay, laga yaabaa macnaha midna inuu maaragtay waddanka hogaamiyo, qofna midna uu maaragtay waxbarashadii ka dhaco. Saameynta yeelan kadhaa ama xanuunka leeda waa garan kadhaa. Tusaale ahaan hadda, Maxamedow, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isku qiimeeyaan. Tusaale, waddankan hadda siyaasadiisa ama maaragtay dadka hogaaminaya dowladda Finland ee maanta jirta, waxaad arkaysaa shanta xisbi ee dowladda ku jira afar ka mid a waxaa hogaaminaya dad dhalinyaro ah oo agekoodu 32, 33, 34, 35 u dhan yahay. That means waa dadkii macnaha laga yaabaa dhowr toban sano ka yar ka hor ka baxay dugsiyada sare waay. Dadka hadda maanta gabadha prime ministerka, gabadha maaliyadda joogta, gabadha xisbiga Vasemmistida joogta, gabadha maaragtay xisbiga Vihreä haysatay, wasiiradana wada haddana. Marka waxaa dhici karta in la heli karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaasiyiintaas waddanka maanta hogaaminaya dhalinyarada la galaas ah ama iskuulkii dhiganaya dhigtay baa suurtagal inay jiraan. Sidaa darteed qofka dhaawaca ay keeni kardha waa garan kadhaa qof kula galaas ahaa inuu noqdo prime ministerka waddanka, adiguna aad maaragtay meel iska taagan tahay oodan iska daa macnaha inaad la tartantee ama meel sare gaadhee. Qofku lagaba yaabaa inuusan maaragtay waxbarashadii uga dhacay, macnaha dugsiga hoose dhexe uga haraa laga yaabaa, hadduu dadaalo lukiyada ka baxay uu iska jooga laga yaabaa, jaamacad inuusan gelin baa laga yaabaayo iska xamaali, shaqo xamaali inuu galay. Sidaa darteed waxaa dhici doonta dhallinyaradeennu inay baraarugaan oo la rabo dadka ay la tartamayaan waa dadkaas, ma aha dadka Soomaalida kale ama Soomaaliya ku joogta inay la tartamaan maaha, ama Soomaalida aan fursadda helin ee dalka ku dhalan ay ku korin. Sidaa darteed waxaa imaan doonta qofka Soomaaliga ah ee dhallinyarada maanta ah hadduusan dadaalin, waxaa imaan doonta qofku galaaska ahaa meeluu madax ka yahay inuu isagu xaaqo ama shaaha ka soo kariyo. Sidaa darteed waxaa loo baahan dhalinyarada Soomaaliyeed, Finland waa waddan waxbarasho wax lagu noqdo, waxbarasha wax lagu noqdaa. Qof walba meeshii waxbarashadiisu gaarsiisuu joogi doonaa. Sidaa darteed meeshaas waxaan ka dareemayaa Soomaalida in macnaha sidii la rabay dhallinyaradeennu aanay maaragtay fiilka waxbarashada oo nolosha mustaqbalka iyo nolosha wanaagsan ee dalkan ku xiran tahay inay ka maqan yihiin baa muuqata. Waana runtii ayaan darro la rabo dhallinyaradeennu inay baraarugaan oo maaragtay halkaa u jeestaan, wax xoogooda iyo caqligooda iyo fakarkooda inay halkaa u jeediyaan.
Aad iyo aad baad, Injineer Jaamac, u mahadsan tahay. Bal waxaad iyana qiimaysaa xagga gabdhaha iyo wiilasha, dhalinyarada xaggee waxbarashada ama shaqadaba ku fiican baad is leedahay?
Wallahi maasha Allah, horta maanta waayadii gabdhaha iyo wiilasha xilli waxaa jira dhaqankii Soomaalida hore gabar iyo wiil in la isgarab dhigo waxaa laga yaabaa inay ahaan jirtay maaragtay arrin jariimo ah oo weyn. Laakiin maanta Soomaalidu waxa ay ku faanayso gudaha iyo dibadba horta waa gabdhaha. Gabdhaha macnaha haddii waxbarashada la fiirsho, haddii la fiirsho waxtarka, hadday noqoto maaragtay toosnaanta, hadday noqoto dhaqanka Soomaalida, macnaha maasha Allah waxaa ku horeeya oo intii la doono ku badan, balse aad u badan. Macnaha 100 qof oo Soomaali ah oo hadday waxbarasho sare aado, waxaa laga yaabaa inay 80 gabdho yihiin ama macnaha 70 gabdho yihiin. Sidaa darteed maanta qoladii rag la oran jiray meesha waxba kuma hayaan, Maxamed. Gabdhaha innaga la hadaayo runtii maaragtay ayagaa macnaha maanta Soomaalida daday ku faani karno ayagaa jira. Taa macnaheedu maaha inaysan wiilashu waa laga badan yahay, laakiin waa jiraan rag dadaalay oo dhalinyaro ah oo maasha Allah. Laakiin gabdhaha iyo wiilasha maanta qarnigan, Maxamed, waa laysma garab dhigi karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal horta sideedaba age lagu tilmaami karaa dhalinyaro inuu yahay?
Dhalinyaro, Maxamedow, waa maadaama Finland aynu joogno, waxaa la rabaa caqliyadda Finland inaynu wax walba ku miisaano, sababtoo inagu Soomaaliya ma joogno, meel kalena ma joogno. Dhalinyaro waddankan marka nidaamka dawliga ah ama systemka dalka loo design gareeyey, dhalinyaro waa adiga waxa weeye waa wixii 15 ilaa iyo maaragtay 29 inta u dhexaysa. Sababta marka loogu aadiyey waa laga yaabaa in dhaqankeena hore in la yidhahdo qof 25, 27, 28, 9 jir see dhalinyaro loogu sheegaya. Laakiin qiimeyntaas ama qaybintaas bulshada dhalinyarada agekaas lagu qiimeeyey, Maxamedow, wax la iska qiimeey ma waxay ku dhisan tahay macnay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay systemka waddanka uu u shaqeeyo. Waxa weeye waxa laga yaabaa qofka dugsiga dhexe ilaa iyo maaragtay 16, 17, ugu dambeyn yaa laga yaabaa inuu dugsiga dhexe ka baxo. 3 sano lukiya ah baa laga yaabaa inuu qofku galo. Qofkii aan maanta aadina dabcan waa aadi karaayo, waa saddex kale. Qofka marka 20 markuu jiro wuxuu kasoo baxayaa dugsiga ugu dambeyn dugsiga sare.
Kadib inuu jaamacad galaa loogu talagalay oo maaragtay 5 sano meelahaas oo maaragtay shahaadada masterka kusii qaato. Qofkii aan sii wadayn, xataa qofkii sii wada, Maxamedow, 29 sano waa xilliga qofku uu maaragtay PhD ku qaadan karo, hadduu maaragtay uusan saaqidin ama uusan maaragtay sanado badan beerdarayn. That means waxa weeye xilliga waxa loogu dhergay xilliga qofku isdhisayo ee asaga maaragtay mustaqbalkiisa dhisayo ayaa intaa qaadanaysa. Wixii xilligaa ka dambeeya waa qofku waa xilligu maaragtay aqoon leeyahay, waa xilligu khibrad shaqo leeyahay, waa xilligii asagu maaragtay uu wax tari lahaa ama uu maaragtay shaqayn lahaa ama uu ummadda hogaamin lahaa wey. Saa darteed innaga marka waa meeshaas meesha aynan fahmin oo maaragtay dhalinyaradan waxaa laga yaabaa inay iska taagtaagan yihiin oo waqtigu malayacni ku dhumo. Xilligaas dhalinyarada 15-ka iyo 29-ka dalkan Finland waa taqaanaa, Maxamedow, wuxuu leeyahay fursado badan, budget gaar uu leeyahay, programme gaar uu leeyahay, system maaragtay kootooyin mucayana oo si gaara loogu ilaalinayu leeyahay, sababtoo waa xilliga jiilkii ummaddan hogaamin lahaa ee mustaqbalka la dhisayo. Sidaa darteed innaga waxaa la rabaa marka xilligaas wey xilliga dhalinyarada Finland uu ku qiimaysan yahay. Laakiin dee macnaheedu qofku wixii ka dambeeya weli waa dhalinyaro, laakiin dhalinyaradii macnaha possibilitygii xilligii qofku dhismayay waa la dhaafaa xilligaa wixii ka dambeeya.
Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, injineere. Maadaama aad sidaa u dhigtay, haddana dhalinyaradii waxay leeyihiin odayaal baana hortaagan. Odayaashaasi da'dooda maxay yihiin? Maxayse ku hortaagan yihiin baad is leedahay? Dhalinyaradiise maxaase laga hortaagan yahay iyaga laftigooda?
Wallahi Maxamed, horta waxay fiicnaan lahayd dhalinyarada in iyaga la weydiiyo horta waxa laga hortaagan yahay, cidda ka hortaagan. Inta badan waxaa laga yaabaa dhalinyaradeennu, dhaqankeennu bulshada waa leenahay, waa weakness aynu leenahay ama maaragtay meelo aynu ku lidana waa jiraa, oo ah inaynan macnaha dhalinyarada ama generationka dambe ama ilmaha la dhalay aan la tarbiyeyn oo aan maaragtay mas-uuliyaadka si tartiib tartiiba xilli hore maaragtay aan macnaha roolkooda lasoo qaadan, oo xilligu markuu qofku already qof qaangaaro macnaha muddo karo wax garanayo uu noqdo, xilligii waxay ahayd isaga mas-uuliyadda lagu wareejin lahaa. Cilladda marka waa cillad dhaqanka Soomaaliga ku xiran oo ummadaha kale xataa muslimiinta xataa waa nooga duwan yihiin. Waxaad arkaysaa ilmaha Carabta oo kale inaad arkaysid ilmuhu maaragtay markuu 7 jiro, 8 jiro, role buu ku leeyahay guriga. Markuu maaragtay 10 jiro ilaa marka dambe waxaa laga yaabaa markuu 12, 13, 14 soo gaaro, waxaa laga yaabaa mas-uuliyad badan oo odaga saarnaa inuu wiilku la wareegaa suurtagala. Sidoo kale gabadhuna sidoo kale. Innagu marka waxaynu nahay ummad macnaha dhankaa waa ku liidanaa bulsho ahaan dhaqanka Soomaaliga, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu iska shaqeeyo isagoon xumaanba ka ahayn, aabbuhu inuu ilmihiisa u shaqeeyo ayagoo waaweyn oo qaangaar oo 20 jiro, 30 jiro, oo maarata isagoo hawshii iska hayo ilaa isagoo hadda uu soo dhaco. Sidaa darteed marka aabbahana wax xaqra kama aha laga yaaba ama hooyada oo, laakiin waxaa suurtagala in macnaha dhaqankeeni uu marar badan laga yaabaa waa sax oo qofku markuu soo weynaado wuxuu dareemayaa xorriyad buu rabaa, inuu wax qabtuu rabaa, inuu maaragtay wax taruu rabaa. Taa marka waa xumaan ma ahan isleeyahay, laakiin waa dhaqankeenna iyo maaragtay si u dhisan yahay. Laakiin haddana marka la fiirsho aabbaha Soomaaliga ah ama hooyada Soomaaliga ah waxay intaa ilmaheeda ugu qidmaynayso marna ma aha ilmahaaga maaragtay meeshaad joogtid u diide. Waxay leedahay maaragtay adigu dhiftoodo, asagu ha nasto, asagu maaragtay ha raaxaystay ka tahay. Sidaa darteed dhalinyarada waxaa la rabaa marka hadallo maaragtay nin dan leh uu soo laqimay oo maaragtay waxba laidiin diidan yahay lama rabo. Yaa yimid oo wax rabo oo wax qabanaya oo loo diiday, yaase u diiday in la isweydiiyaa la rabaa. Laakiin de qof aan weligii meel imaan oo waxaan qaban karaa oran oo meelihii wax qabashada imaan oo bulshadii ku dhex jirin oo macnaha sida uu wax ku qaban karo ma garanayo. Wiilku bal aabihi ku tijaabiya ama gabadha hooyada ku tijaabiso iyo aabaheed, ha tiraa maanta laga bilaabo guriga annagaa maamulayna, ha tiraaho. Haddii aabbuhii hooyadu diidaan, u malayna inay diidayso. Meelaha bulshadu ka dhexeeyaan, masaajida iyo meelaha communitieska ay joogaan, u malaynmayo qofkii raba inuu wax qabto in loo diidayo in jirto. Laakiin qofka isagoo waxaas isku dayin, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maaragtay dad dana leh in la yidhahdo maaragtay dhalinyarada waxyaalaha lagu beer laxawsado oo lagu jahwareeriyo, waa ladiin diidan yahay, dad baa meeshan war cid haysata male. Qofku qof isagu maaragtay shaqa uusan waxba ku qaadan haya, qof kaloo bedelaya maba diidi karo, sababtoo meesha nacfi laysugu diida ma jira, laakiin waa dhaqankay u saabsanta. Laakiin dhalinyaradu soo diyaar garoobaan oo ha yidhaahdaan waxbaan qabanaynaa ama waxa ay rabaan inay qabtaan ha soo sheegaan. Maxamed, waxaad ogaataa waxaa la rabaa markii la rabo dhalinyaradu inay generation bedesho, hadday isleeyihiin jiilkiinii baa taagan, xilligan waa xilligiinii, waa sax, waa xilligooda. Dhalinyaradu waxaa qofku isagu inay bulshada iyo roolkooda qaataan baa la rabaa. Laakiin waxaa la rabaa in iyagu maaragtay ay hortoo yimaadaan baa la rabaa, oy macnaha waxyaalaha jira Ninka dhalinyarada hadduu rabo system jira, ama guriga aabihii uu ku dhasha ha ahaado ama wax ummadda ka dhexeeya ha ahaade, hadduu rabo inuu isagu wax ka qabto, waxaa la rabaa dee inuu ku biiro marka hore, horta inuu ku biiro, training qaato, kadibna uu dhaxlo oo markaa isagu maaragtay generation kore waaba tegayaa, hadduu xataa aysan shaqada ku bixin, dhimasho iyo da' baa ka imaanaysa, inuu dhaxlo. Ninkaan rabin marka inuu isagu dadkii waxyaalaha jira ka qayb qaato, dee waa inuu wax qabto asagu marka wax create gareeyo, wax cusub asagu sameeyo. Laakiin waxna samayn mayo, waxa jirana la shaqayn mayo, haddana banaankan taagan oo afar waxbaan eedanaya, hadda waxaa moodaa marka arrintaasi gar ma noqonayso. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay garrabaan oo yidhahdaan waxaanaan qaban karnaa, bal ninkii loo diido hala arko. Laakiin nin waxbaana loo diiday, dad baa meesha jooga, odayaal baa jooga, dadkii horaa jooga, dadkii hore waa joogayaan ilaa cid timaada oo maaragtay hawsha la wareegta la waayo. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada iyagu inay isqiimeeyaan.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Guntii gabaanudkii barnaamijkeenna, mid iyo laba maanta bulshadaada Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd, iyadoona aan ku jirno dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan?
Insha Allah, horta waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka khayr noogu dhameeyo, nagana aqbalo, cudurkan iyo masiibadan caalamka hadda ka jirta na badbaadiyo. Dhalinyarada mid baan odhan lahaa, dadka kale ee maaragtay generationka hore ama waalidiintana mid baan odhan lahaa, Maxamedow. Waalidiinta waxaan odhan lahaa ilmihiinu inay la tartamaan ilmaha Finishka, ama hadday la tartami waayaan qayb baynu ku leenahay haddaynu nahay dadkii waaweynaa ama ilmaha dhalay, sababtoo ah Finishka waa ka aqoon yarnahay oo maaragtay xagga aqoonta waa ka gaabannahay. Hooye iyo aabba Finish oo labaduba jaamacada ka baxeen oo labaduba shaqo sare hayaan oo madax yihiin, ilmahay dhalaan waxa waye macluumaad badan oo maaragtay fiilalkii waxbarashada, fiilashii shaqada, wax badan yuu ka helaya. Innaga marka waxaa laga yaabaa ilmaheenu inaanay naga helin macnaha macluumaadka maaragtay u baahan yihiin xilliga hore. Waana midda keentay ardayga isagoo dugsi sare ka baxay marar qaarkood inuu maaragtay ka joogo uusan jaamacada aadin, kadibna ciladuna aysan ahayn inuu saaqid yahay, waxaa laga yaabaa maba fahansana, meel u aadan ma garanayo. Marka maadaama waa ciladaas waalidiinteena waynu leenahay, hadda waxaa keenaya dalkaynu ka nimid iyo backgroundkeena keenaya arrinta, ilmaheena nuqsaan bay ku tahay, waa inaynu ogaano. Oo aabbaha iyo hooyada kaa aqoon badan ilmahay dhaleen waa ilmahaaga waa ka fiicnaanaya. Laakiin waxaa la rabaa inaynu haddana dadaalno oo Finland waxa waye qofka asagoo backgroundkaas dambe oo hooseeyo oo nuqsaan ku jira ka yimid, waxaa furan fursad uu kula tartami karo ilmihii waddanka u dhashay, ilmahaas uu la dhashay. Marka dadka waaweyn waxaa la rabaa ilmaha in maaragtay la taageero, in maaragtay role model loo noqdo, in macnaha la dhiirigeliyo, in laga daayo waxyaalihii aynu dalkeena kusoo gubnay ee hooseeya iyo maaragtay qaybinta iyo qabyaaladda iyo hebel baa halkaa maray in laga daayo. Laakiin ilmaha la yidhaahdo abo gabadhaas waa ku leegtahay, prime minister waye, wasiir waye, ninkaas shirkadaasu madax ka yahay, waa wiilkan xaafadeenuu degan yahay, waa wiilkii beebukuta kula dhigtay. Waalidiinta waxaa la rabaa ilmaha inaysan maaragtay waxyaala hoose wixii dalkeena soo dumiyey dadkana naga reebay inay ka daayaan oo ay siiyaan ilmaha fursad ay maskaxdooda ku korto oo ay facooda maaragtay ummadaha ay la nool yihiin kula tartamaan. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, Finland aqoon ayaa ka shaqaysa, meela taagtaagnida iyo maaragtay waa la yiri iyo ninaan maaragtay kiisii gabay oo ciyaalkiisa aan ka warqabin yuusan wareerin. Waxaa la rabaa waxbarta. Haddaad wax baratid adaa lagu baahnaanaya, adigu cid u baahnaan maysid. Bulshada aday kuu baahnaan doontaa, adaa lagu yeeran doonaa, adigaa lagu imaan doonaa, adigaa maaragtay lagu qiimayn doonaa. Waxbarta oo maaragtay dhalinyaro dhalinyaro wax la yidhahdo ma jiraan. Dhalinyaradu ma aha shay ummaddu isugu timaado, wax lagu midoobo maaha dhalinyaro, sababtoo ah dhalinyaradu waa age wey, agena laguma midoobo, mabda maaha. Sababtoo ah haddii 20 dhalinyaro ay dhalinyaraan nahay markay isu yimaadaan, markii duhurkii la gaaraa, qadaa la gaara, nina wuxuu leeyahay anigu biitsaan cunaa, nina wuxuu leeyahay biitsada kama helo, waa kala tegaysaa. Sababtoo ah mabda aad ku midoodeen oo dhalinyaro la yidhahdo wax shaqaynaya maaha. Laakiin mabda dhalinyaro 20, 100 haddaad tihiin, 200 ha isu timaado, labadeena 100 waxaan rabnaa inaan dadaalno, aan waxbarasho galno, aan jaamacada galno, aan ummadda Soomaalida wax ka bedelno. Labadan waxaan rabaa inaad mabda la timaado, intii isku mabda ama isla jaan qaadi kardha ama macnaha yaa rabaa inay isugu timaadaan. Marka ummadiinii hore Soomaalida dhaqankeeda qarribnaa ee maaragtay qaybinta iyo qabyaaladda iyo maaragtay fadhi kudurirka ka xorooba, macnaha u gudba wiilkan Finishkii aad ku galaaska xaguu joogaa fiiri halkaa ka dadka aad la tartamaysid. Oday Soomaaliya oo maaragtay aan weligii wax kala garan waxna akrin, keliya qabyaalad iyo reer hebel keliya fadhi kudurirka ku haya ma aha ninka aad role model kuwa, laakiin ninkii kula galaaska ahaa, caawa gabdhihii iyo wiilashii Finishka ay kula galaaska xaggee joogaan? Hadday prime minister yihiin, puoluejohtaja yihiin, minister yihiin, toimitusjohtaja shirkad ka yihiin, adigu intee joogtaa? Weli ma waxaa fadhidaa macnaha reer hebel baa inta mare iyo adeerkeybaa maaragtay halkaa jooga. Anigu dhalinyarada waxaan odhan lahaa marka indhaha kala qaada, waxbarta. Markaad wax barataan baa dad wax tari kara. Inta kale soo maaha Isku daalinina, macnaha waxaad qaadanaysaa Soomaalida hore unbaad wadadeeda maraysaan, waqtiguna wuxuu idinkaga dhammaan doonaa idinkoo meelaha taagtaagan oo maaragtay insha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, maaragtay fursad ha la siiyo, ha la soo dhoweeyo, ha la dhiirigeliyo, ha loo abuuro, maadaama backgroundkeenii ka dambeeyo kan Finishka, ha loo abuuro fursado maaragtay ay maaragtay isugu imaan karaan, qaybinta ha laga daayo. Anigu intaasaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad, Injineer Jaamac, umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Jaamac Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Finland oo maanta igu casunaa stuudiyaheenna laanta afka Soomaaliga ee Warsan qaybteeda liveka. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux oo aan maanta ugu talagalnay inaanu markaasi ku wacyigelino bulshadeena kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada. Tan iyo kulanteen dambe, waa Injineer Jaamac Aadan iyo anigoo Maxamed Muuse oo dhammaantiin bedelen sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.